Kulanti wanaagsan, waa 16-ka Abriil 2025. Qodobada xasaasiga ah ee hadda ku jirana waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda ayaa ku gacan sareeya degmada Aadan Yabaal kadib markii ku dhawaad 5 saacadood uu dagaal xiriira ka socday degmada Aadan Yabaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo macluumaad hadda ka imaanaya. Geesta kalena, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaabaya kuwa deegaanka ee Macawisley ayaa hadda waxa uu ka socdaa deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, iyadoo la warinayo in khasaare lixaad la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa aan diiradda saari doonaa ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo ayaa ku baxay meel ku dhow magaalada Oog, halkaas oo laga warinayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan kuwa Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan diiradda saari doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, ciidamada dowladda ayaa hadda ku gacan sareeya dagaal ku dhawaad 5 saacadood ka socday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la warinayaa in markii hore maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay soo qaadeen dagaal markii hore ku bilaabmay qaraxyo, kaas oo ay kusoo galeen difaacyada ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xogta ayaa waxa ay tibaaxaysaa in degmadaasi ay ku sugan yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute, iyada oo uu ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hadda awood ahaan ku gacan sareeyaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa la isku riiqmay 5 saacadood oo xiriira oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo ciidamada dowladdana ay hadda si rasmi ah ula wareegeen gacan ku-haynta degmadaasi. Warar baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxa ay sheegayeen in Al-Shabaab ay saaka la wareegeen gacan ku-haynta degmada Aadan Yabaal oo istraatiiji ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe meel muhiima kaga taala, halkaas oo dhowr jeer Al-Shabaab ay ciidanka dowladdu kala wareegeen. Ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isaga baxeen kadib markii ciidamada dowladda ay dagaal dhowr jihaha ku qaadeen iyagoo kaashanaya kuwa Macawisley. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka mid ah saraakiisha ku sugan jiidda hore ee dagaalka ee degmadaas, waxaana xogta ay sheegaysaa in Generaal Odowa iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hadda bad qabaan, islamarkaana ah ay gacan ku-haynta magaaladaas ku itaal sareeyaan. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore sidaan oo kale isugu dayday inay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo markii dambena ah ay ciidanka dowladdu ay gacanta ku dhigeen. Markana tuulada Aboorey ayaa la warinayaa in iyana uu hadda ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ah oo kaabaya kuwa dadka deegaanka ee Macawisley. Aboorey oo ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ayaa waxaa dagaal culus kusoo qaaday koox yar oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ciidanka dowladda ay kala hortageen dagaal culus. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr saacadood kadib dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamadii oo ay la galeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday tuulada Aboorey ayaa la warinayaa inay hadda si buuxdo ciidanka dowladda gacanta ugu hayaan Aboorey. Aboorey marka la eego 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalkii ugu kululaa ama ugu qaraaraa marka loo eego goobaha ay dagaalka ka wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Aboorey waa dhul bannaan oo ay ciidanka dowladdu hadda si buuxda gacanta ugu hayaan, waxaana horey u joogay oo laga itaal roonaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Iminkana wararka ka imaanaya maamulka Khaatumo: ciidamo ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo oo aada u badan islamarkaana wata gaadiidka dagaalka ayaa la warinayaa inay u jihaysteen dhinaca koonfureed ee kaga beegan magaalada Oog, halkaas oo la sheegay inay is-abaabul ka wadaan ciidamada maamulka Somaliland, kuwaas oo dhowr jeer oo hore ku hanjabay inay duulaan adag ku qaadi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ka tirsan kuwa maamulka SSC Khaatumo oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka iyo qoryaha culus ayaa la sheegay in ay saacadihii hore ee saaka ay gaareen meel ku dhow magaalada Oog, halkaas oo ay ku kaabayaan saldhig ay ciidamada SSC Khaatumo ku leeyihiin. Xogta ayaa tibaaxaysa in la helay fariimo sheegaya in ciidanka SSC Khaatumo ay markii hore heleen macluumaad tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ay duulaan adag la damacsan yihiin saldhigyada ciidamada SSC Khaatumo. Marka la fiiriyo Laascaanood, maalmihii lasoo dhaafay waxaa ku sugnaa wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran, kaas oo shalay soo gabagabeeyey socdaalkiisa nabadda iyo midnimada oo uu ku joogay maamulka Khaatumo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay soo afmeeray socdaal kooban oo uu ku joogay muddo 4 maalmood ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee reer SSC Khaatumo, iyada oo uu si rasmi ah uu kala xaajooday arrinta maamulkaasi iyo sidii maamulka SSC Khaatumo ay heli lahaayeen xuquuq la mid ah kuwa ay helaan maamulada dalka ka jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaad rasmi u sameeyey shacabka reer Khaatumo, iyada oo hadda la filayo in maamulka SSC ay si buuxda ugu biiraan maamulada la aqoonsan yahay ee dalka ka jira, kuwaas oo sidoo kale qayb ka noqon doona doorashooyinka la filayo inay dhowaan ka dhacaan Soomaaliya. Geesta kalena, cabsi xoogan ayaa waxaa la sheegayaa in ay ka taagan tahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kadib markii xalay ay diyaaradaha Itoobiya ay bartilmaameysadeen goobo ay gabaad ka dhiganayeen xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Xog la helay ayaa muujinaysa in la bartilmaameysaday horjoogo sare oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan, kaas oo isagu ku dhumaaleysanayay meel Jilib qiyaastii u jirta 15 kilomitr, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Jilib waxa ay noqotay xudunta ugu ballaaran Al-Shabaab tan iyo markii ay la wareegeen guud ahaan dalka oo dhan, waxaana Jilib maalmihii lasoo dhaafay la saaray cadaadis xoogan, iyada oo diyaaradaha taageera Soomaaliya ay si buuxda u duqeeyeen fariisimo iyo saldhigyo kala duwan oo ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku leeyihiin degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Shalay ayay ahayd markii aan baahinay xogta sheegaysa in la bartilmaameysaday horjoogo sare, kaas oo gacanyaro u ahaa afhayeenka kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, sida lagu baahiyey warbixin ay sii deysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. La soco macluumaad iyo wixii soo kordha wararka Soomaalida iyo caalamka.